Ogayn oo aabbahay asagoo qabo ayba ka tagtayba oo wadanku waa un ka rabo meelay qabata, laakiin ma ogaan la hadda ilaa hadda meesha ku noosha. Marka gabadheeda uu nagu soo noqoto, tiri hooyaday way dhimatay, inay gabadha dhashana ayadaa noo sheegtay. Kadibna waxaa meelaha ka maqalnay inay nooshahay, ay Boosaaso tagtay, kadibna walaalkeeda oo Yurub jooga oo ka soo qaaday wadamada uu keenay, meel uu soo marsiiyey, laakiin ma aqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran muuqbaahiyaheena Ayaan Official. Haddii ay tahay boqoshadaadii ugu horreysay channelka, fadlan soo dhawow, subscribe inoo saar, gambaleelka fur. Haddaad hornoola joogtan, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan inoo like garay. Wixii aragtay qodobkan aynu ka hadlayno waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga ama ra'yiga mowduuc walbo oo ku saabsan qodobkan aan ka hadlayna. Hadduu yahay, haddaad noo hayso talooyin iyo tusaalo channelka lagu horumarin karo, ideo ama fikrado cusub, waad nagula soo wadaagi karta. Waxaan u mahad celinaynaa dadka mar walba jecel horsocodka channelka, islamarkaana muuqaalada quruxda badan iyo sawirada, sheekooyinka, qoraalada nala soo wadaaga. Waxaan leenahay guuleysta, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan idin jecelnahay sida aad mar walba noo jeceshiin aad inooga warhaysaan. Waa walaalkiina ayaa le guusha waynu ku dhownahay. Subscribe-ka mar marka dambeyso horumar ayaynu sameyneynaa. Idinka ayaan horumarkaasi dabcan sababteeda iskale. Dee keligay waxba ma qabteen haddii aan idinka iga dabcan ila qaban. Horaa loo yiri, haddaan garabka lala qaban guul ma gaaraan. I think suugaan saas ahaa jirtay. Marka garabkayga ayaa tihiin, mar walba ila jira si aan wax badan oo horumar leh aan u sameyno, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aan halkan ugu soo gudbino. Waxaan idiin wadaa dabcan channelka aad ooga barateen mar walba barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada. Hore ayaan usii gudageli doonaa ama usii ambaqaadi doonaa mawduucaynu ka hadlayno. Waxay la soo xiriirtay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan dalkaasi Sweden, qaaradda Yurub. Gabadhan Soomaaliyeed dabcan waxay channelkeena ka daawatay ama ay ka dheehatay muuqaalo, sheekooyin ku saabsan dhacdooyinka ku saabsan mar walba arrimaha bulshada oo aan halkan kusoo baahino si bulshada Soomaaliyeed ay dareenkooda uga falceliyeen. Gabadhan qoraal ayay lambarka gaarka ee WhatsAppka qaybta dabcan aan soo dhigno commentiga aan ku bingareey ayay dabcan kasoo heshay. Way la soo xiriirtay, waxay i sheegtay inay ka maqan yihiin caruur iyada la dhalatay ama walaalaheed oo hadda da ahaan weyn, laakiin xilligii ugu dambeysay ay aada u yaryaraayeen. Gabadhan waxay dabac naga codsatay inaan bulshada aan Soomaaliyeed la wadaagno baadideeda si loo helo qoyska ay baadi goobayso oo xigtadeeda ama walaalaheed ah, oo ay sheegtay in muddo fog ugu dambeysay. Waxaan rabnaa gabadhan inaan waraysigan la yeelano. Marka hore ay noo sharaxdo xaaladda guud ee markaasi xilliga ay qoyskeeda iswaayeen iyo guud ahaan waxa ku xeeran nolosheeda. Marka hore walaal, kusoo dhawow channelkeena Ayaan Official. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa dhowaa, waana mahadsantaa walaalkay. Magacayga waa Maryan Mukhtaar Colaad, waxaan joogaa Sweden.
Waayahay, Sweden dhankee ka joogtaa?
Gobol la yidhaha Linköping.
Waayahay walaal, waad nala soo xiriirtay, waxaad inoo sheegtay inaad raadinayso qeyb kamida qoyskaaga. Marka hore goormo ayaa iskuulkii dambeysay qoyskaada baad goobayso?
Walaalo, waxaan iska dambaysay ada qiyaasan waan yaraay, laakiin waxaan iska ada 98-dii, 99-kii.
Waayahay, qaabkee?
Waxay ahayd waxaan ku kala dhunnay, waxay ahayd eedaday aabahay qaba. Markii noogu wardambeysay wiil bay haysatay, ayadoo xaamilo ayayna naga tagtay. Waxay dhashay gabar kaleeto oo bax kaleeto ah, gabadhaasna waxaa la dhihi jiray Filson. Muddo kadib gabadhii aa nagu soo noqotay, waxay nagu tiri hooyaday way dhimatay, oo markay ku dhimatay haddana kadib waxaan ogaanay inay nooshahay, ay wadamadan ay Yurub ay soo aaday aan nagu dhahay, kadib aan ku maqalna. Marka uurkan waxay ku dhashay gabar iyo wiila saas oo bahdaas ay noo dhashay. Waxaana la dhihi jiray Khadra Cabdiraxmaan Isaaqay ahayd, laakiin waxay ka ahayd ma xasuusto. Aabaheed caan u ahay, Cabdiraxmaana la dhihi jiray. Aabaheed ganacsadu ahay, lambar 4 ay degneed oo deganaay.
Markii dambena wuu dhintay sidaa ku maqlay.
Waayahay, caruurta adiga ma jira dad kaa weyn oo markaas caqli lahaa oo ka warhaayay ee in maamada eedada ahaa ee caruur idiin haysay ama idiin dhashay la waayey?
Maya, wiil baa iga weynaa, laakiin wiilka saas uma yaqaana, asagana waa sida anigoo kaleeto. Marka ma aqaano, waxaa hadda isdhahay marka aad raadisid wiilkaas iyo gabadhaas, haddii ay maqlayaan amba ay meel walba ay joogaan, inay ila soo xiriiraan haddii ay nool yihiin.
Waayahay, magacyadooda marka ma laguu sheegay mise maba taqaanid gebi ahaanbo?
Magacyadooda, magaca gabadha magaceeda ma aqaano, wiilka laakiin magaca uu lahaay magaciisa xataa ma xasuusto, laakiin Dhagax Tuur ay dhihi jirta, naanaysuuna ahaay.
Waayahay, intee deganaayeen marka deegaan ahaan, xaggee ku noolaayeen?
Towfiiq.
Towfiiq, degmada Yaaqshiid.
Ha.
Waayahay, dee markaan qof weyn ayaad noqotay, caqli leh, wax kala fahmi kara. Dadkii dariska markaas idila ahaa ma weydiiso, ma ka xog wareysatay, ama Towfiiq haddee markaas iga deganaayeen dariskooda ma raadise?
Maya, dariskooda ma raadin dariskooda, waayo way baxda. Horta inay baxda waa ogayn, oo aabbahay asagoo qaboba eeba ka tagtayba oo wadanku waa un ka baxaba, meelay qabata laakiin ma ogaan la hadda ilaa hadda meesha ku noosha. Marka gabadheeda uu nagu soo noqoto, tiri hooyaday way dhimatay, inay gabadha dhashana ayadaa noo sheegtay. Kadibna waxaa meelaha ka maqalnay inay nooshahay, ay Boosaaso tagtay, kadibna walaalkeedoo Yurub jooga oo ka soo qaaday wadamada uu keenay, meel uu soo marsiiyey, laakiin ma aqaano.
Waayahay.
Waa intaa maq.
Misku dayda marka maamada inaad raadiso ehelkeeda, iyada dad yaqaanay ka warhaya xaaladeeda?
Waan raadiyey, laakiin aabeed horta gurigiisa ma aqoonin iyo wax kaleeto meel dad kaleeto meel u degan. Hal wiila aqiinay, halka wiilna waan waaye.
Aabba ma dhinta mise wuu nool yahay?
Wuu nool yahay aabbo.
Waayahay, aabba isaga tilmaamo ma ka qaadatay?
Aabbo, maamada anaaba arkaba, maamada anaaba arkaba oo laakiin asagana waa sideedoo kaleeto oo isagu way maqanta uu ku leeyahay, laakiin maamada anaa arkay. Waa waxay ahayd Qadar Cabdiraxmaan in la dhahay, waana xasuustaa, laakiin inay istaaqtaa waa ogaay oo waa ku ogahay, laakiin reeray ka tahay ma aqaano ani.
Ha, waayahay. Hadda marka maxaa dadka dabcan u jeedinaysaa ku xiran channelkeena mar walba barnaamijyadan aadka u daneynayo?
Waxaa ka codsanayaa haddii ay yaqaaniin amba meel ay ku nool yihiin reerkaas, haddii ay yaqaanaan, inay ila soo xiriiraan, ay igu soo xiraan.
Hooyada magaceedo saddex mar kale ku celi, iyo caruurta magacyada aad ka xasuusatay, iyo gabadheeda magaceedo saddexan haddaad taqaano oo markaas iyada hore ay u haysatay.
Ayada Qadra Cabdiraxmaanaa la dhahaa. Gabadha ay hoos hore u haysatana waxaa la yidhaahdaa Filson, wax loogu daro ma aqaano. Wiilka iyo gabadhan, wiilka waxay ku naanaysi jirtay Dhagax Tuur, laakiin magac kale inuu leeyahan u malaynaya. Gabadhana maba aana arkin. Marka Qadra Cabdiraxmaan qofki garanaayo, reer Towfiiq ahayd. Waagii horeetana waxay ka timid Jabuuti, Somaliland ay degneed, kadib Jabuuti aada, Jabuuti ay ka timiday, reer Towfiiq ay ahayd. Wiil Cabdi la yidhaahaa la dhashay aadana. Marka qofkii taqaano amba maqalkeeda amba arageeda taqaano inay igu soo xiriiriso.
Waayo, dadkan kula dhasha baadi goobayso, goorma ayaa go'aansatay inaad baadi goobto oo aada raadiso?
In muddaaba waa ku haminayay wadar joor, meelo badanaa la xiriira, laakiin lama soo xiriirin. Adigaan kula soo xiriiray, adigaana ii fududaysa, fududeynta ii fududaysa, waa ku mahadsantaha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa codkaaga inuu gaari doono bulsho Soomaaliyeed ee ku xiran channelkeena, islamarkaana kula baadigoobaya. Dad badan oo waxaa jira maalmihii u dambeeyay social media sidan oo kale iskaga baadigoobaya, kadibna intuu Ilaahay isku qoray ama isku calfana ay ishelayeen. Aad baad umahadsan tahay, walaal.
Waa mahadsantahay. Waxaa jira walaalo wiil kaleeto oona asaga aana ma arkin kaas, waana isagana dadka iga maqan uu ku jiraa, Bahgooni oo ahaay, laakiin wiilkaas ma aqaani, hooyadiisna ma arkin. Waa dhowr iyo adiga 30 uu jiraa.
Asagan inuu Yurubtan uu ku nool yahay mar noola soo sheegay, aabuu mar la xiriiray. Hooyadiis magaceedana ma aqaano wiilkaas, laakiin kolley hooyadiis way taqaanaa haddii ay maqasho. Aabe wuxuu ku magac dheerayaa Barxow, Mukhtaar Colaad Barxow aa la dhahaa.
Mukhtaar Colaad Barxow. Adigana?
Aniga Maryan Mukhtaaraa la dhahaa.
Maryan Mukhtaar, waa mahadsan tahay Maryan. Insha Allah isagana isku day inaad xog kasoo ogaato magaciisa iyo hooyada magaceeda iyo dad u dhadhawaa. Insha Allah waan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed.
Insha Allah, waa mahadsantaha walaalkeen.
Maryan waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Burburkii kadib, markii Soomaaliya dagaalkii sokeeye uu ka qarxay, dowladdii markaasi jirta ee burburtay, waxaa barakacay dad aada u fara badan. Caruur yaryar ayaa guryo looga cararay, wadooyinka looga tagay. Wixii markaasi dhacay waxay ahaayeen markiina looga sheekeeyo waxyaabo aada u xanuun badan. De ma joogin ama ma arki karin xilligaasi wixii dhacayay, laakiin marka sheekooyin aad ku maqasho ama waalidiinta ay kaaga sheekeeyaan, waxaad dareemaysaa dee xanuun iyo murugo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dagaalkaasi sokeeye dalka ka dhacay isku waayey. Gabdho ayay walaalahood ku waayey, wiilal ayaa gabdhihii la dhashay ku waayey, aabooyin iyo hooyooyin ayaa caruurtooda ku waayey, hooyooyin badan ayaa asaay ku qaaday, ilmo ayaa ku agoontoomay. Dad badan dalkii ayay ka carareen, waxay maciin bideen wadamada dariska iyo sidoo kale guud ahaan ee daafaha caalamka. Dhammaan waxaas waxay salka ku hayaan dowlad la-aan iyo sidoo kale xasilooni oo dalka aana ka jirin. Xaqiiqatan gabadhan Soomaaliyeed ee nala soo xiriirtay, Maryan Mukhtaar Baraxow, waxaan rajaynaynaa muuqaalkeeda inuu idin soo gaaray, aad ku caawin doontaan inaad la raadisaan labadaasi ruux oo walaalaheeda oo ay baadi goobayso, wiilkaasi la dhashay oo magaciisa ku caanka ahaa Dhagax Tuur iyo gabar yar oo markaasi caloosha dabcan ku jirtay. Eedadeed hadday nooshahay ayna maqlayso, hasku xirto dadkaas isla dhasho walaalaha ah. Uma maleynayo dad xumaan iyo nacayb ku kala tagay, laakiin waqtigii iyo waayaha oo kala geeyay. Waxay noogu sheegtay hooyada magaceeda Khatra Cabdiraxmaan, I think. Waraysiga waa daawateen. Waxaan rajeynaya insha Allah inay is heli doonaan haddii calaf ay isku leeyihiin, intii dabcan naftaasi ay baaqi tahay. Waa mahadsantihiin walaalaha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Ku caawi gabadhan Soomaaliyeed si muuqaalkeeda dad badan u gaaro, si ay u hesho walaalaheeda. Laga yaabay adigaba sidan oo kale inaad walaalaha u baadagoobaysay aad heshay, aad jeclaan lahayd inaad sidan u baadagoobto. Marka si lagu garab istaago qof kastoo walaalkaa garab istaago, waxaadna ku caawin kartaa like-taas oo keliya. Like-taas waxay ku caawinaysaa in muuqaalkan uu gaaro dad badan. Dadkaas badan ayaa dhagahooda markuu ku dhaco magaca maamada oo kale aqoonsanaya, dee ani ayay ila soo xiriirayaan. Qofka keliya hadda lala soo xiriira waa aniga. Waxaan isku xiri doonaa markaas qofka xogta cidda ka haya iyo sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Maryan. Aynu ka wada qayb qaadano. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada, subscribe-ta inoo saara, gambaleelka furta saad u heshaan muuqaalada mar walba ee cusub. Muuqaalkan like gareeya, like-ta markaad daawanaysaba like-ta dabcan ku taabo, waxay kaa dhibaysa bal. Waxaan ku leenahay guuleysta dhammaantiinba. Waxaan leeyahay horumar wacan ayaan idiin rajaynaynaa.